Qodobada wararkana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo maanta dil toogashaha ku fuliyay lix ruux oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda. Warka ayaad ku daawan doontaan. Qabashada araajida guddoonka baarlamanka Galmudug oo Dhuusamareeb ka bilaabatay, warka ayaanu idinkuga haynaa. Ciidamada dowladda federaalka ee dhowaan la wareegay deegaanka Toortoorow ee Shabeellaha Hoose oo iskaga baxay, yaa dib ula wareegay Toortoorow? Warka ayaanu idinkuga haynaa. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Maamul goboleedka Somaliland ayaa maanta lix ruux toogasho ku fuliyey kadib markii muddo dheer ay xukumanaayeen raggaas ee maanta toogashada lagu fuliyey. Somaliland ayaa saaka xukun toogasho ah ku fulisay lix ruux oo horay dil loogu xukumay kadib markii ay dilil kala duwani ka geysteen deegaano ka tirsan maamulka Somaliland. Xukunka toogashada ah ayaa ka dhacay jeelka weyn ee Mandheera ee ku yaala gobolka Saaxil. Ragga dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa waxay kala yihiin Farxaan Maxamed Xasan Buuhoodle, Cabdulaahi Ismaaciil Xayd Burco, Axmed Gure Ismaaciil Faarax Burco, Khadar Aleel Gibiley, Xasan Maxamuud Cismaan Hargeysa, Cayduruus Khadar Haybe Hargeysa. Lixdaas ruux ayaa saaka maamulka Somaliland dil toogasho ah ay ku fuliyeen jeelka Mandheera. Degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud maanta waxaa ka bilowday qabashada araajida guddoonka baarlamaanka. Guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta bilaabay qabashada araajida musharaxiinta u taagan guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Guddoonka ayaa maanta guddoomay araajida saddex musharax oo kala ah Maxamed Nuur Gacal, Cabdinaasir Aadan Cismaan, Cabdulaahi Axmed Calisow, kuwaas oo isku soo sharaxay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Sidoo kale waxaa araajidooda gudbiyey Maxamed Sheekh Axmed Maalin oo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug iyo xubno kale. Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa shalay oo Talaado ahayd waxay soo saareen shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka Galmudug, iyadoo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug musharaxiinta u tartamaya laga doonayo $10,000. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa laga doonayaa $5,000. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa isaguna waxaa laga doonayaa oo tartamayaasha $2,500. Maalmaha soo socda ayaana la rajaynayaa in guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa Dhuusamareeb lagu doorto. Ugu dambeyntiina deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka baxay ciidamada dowladda federaalka ee dhowaan la wareegay deegaanka Toortoorow oo Shabaabka halkaasi ka qabsaday. Ciidamada dowladda oo galab la wareegay Toortoorow ayaa isla galabtiiba kasoo laabtay Toortoorow, waxaana dib u qabsaday Shabaab. Waxaana lagu soo waramaya Shabaabka in hadda meeshaasi ay maamulaan. Ciidamada Danab ee sida gaarka u tababaran ee Toortoorow markii hore la wareegay galabnimadeena kasoo laabtay ayaa sheegay saraakiishooda inay soo xireen sargaalkii maxkamadaha u qaabilsanaa Shabaabka oo Toortoorow markii ciidamada ay gelayeen ku sugnaa, dabadeedna ay gacanta ku dhigeen. Waxayna sheegeen ujeedadu inay ahayd sargaal ka tirsan Shabaabka inay nolol ay kusoo qabtaan, waxayna sheegeen inay taasi u suurta gashay. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa nageynta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigantaynu kuwada kulmi doono. Nabadgelyo.